Ugu yaraan shan qof oo ay ku jiraan haweeney iyo ilmo yar ayaa ku dhex hafmay markii doon ay la socdeen ugu yaraan 45 muhaajiriin ah oo kusii jeeda Yurub ay ku degtay meel u dhow Liibiya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan laanta socdaalka ee Qaramada Midoobay. Burburka ayaa ahaa musiibadii ugu dambeysay ee ka dhacday badda Mediterranean-ka ay ku lug lahaayeen muhaajiriinta doonaya inay nolol wanaagsan ka helaan Yurub. Safa Msehli oo ah afhayeen u hadashay ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegtay in burburkani uu dhacay Axaddii. Waxa ay sheegtay in kalluumaysatadu ay badbaadiyeen 40 qof oo muhaajiriin ah ayna dib ugu celiyeen xeebta. Msehli waxa uu sheegay in doontani ay ka mid ahayd sagaal dooniyood oo kale oo siday in ka badan 700 oo muhaajiriin ah oo ay Axaddii qabteen ilaalada xeebaha ee Liibiya oo ay ku qabteen xeebaha waqooyiga ee Afrika. Muhaajiriintan la qabtay ayaa la sheegay in xarumaha dadka lagu hayo oo aad u cidhiidhi ah, halkaasoo ay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay ay ka baqayso khatar badan oo noloshooda ah iyo ku tumasho xuquuqdooda ah, ayay tidhi. Waxaa jira kororh ku yimid isgoysyada iyo iskudayada ka socda ka tallaabidda Liibiya toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oo tahriibayaashu ay ka faa'iidaysanayaan badda degan iyo cimilada tiiran. Federico Soda oo ah madaxa IOM ee Liibiya ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay korarhka tahriibayaasha ka tegaya Liibiya iyo khasaaraha joogtada ah ee noloshooda. Xaaladda indhaha lagama qabsan karo, dowladduna waa inay ka adkaadaan waajibaadkooda, islamarkaana ay dib u howlgeliyaan maraakiibta raadinta iyo samata bixinta, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Liibiya ayaa sanadihii u dambeeyey u muuqatay inay tahay marinka ugu badan ee ay kasoo gudbayaan tahriibayaasha ka cararaya dagaalada iyo saboolnimada ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe. Wadankan saliidda qaniga ku ah ayaa galay fowdo kadib kacdoon ay taageerta NATO oo meesha ka saaray, Allaha u naxariistee, Master Khadaafi oo muddo dheer xukumayay Liibiya, taasoo ahayd ilaa sanadkii 2011-kii. Horaantii bishan, ugu yaraan 11 muhaajiriin ah oo kusii jeeda Yurub ayaa ku hafmay markii doon caag ka samaysan oo ay la socdeen 20 kalena ay ka degtay meel u dhow Liibiya. Taasina waxaa ka dambeysay musiibo kale oo dhacday bishii Abriil, halkaasoo ugu yaraan 130 muhaajiriin ah oo loo malaynaya inay dhinteen, taasoo ah mid ka mid a musiibooyinka ugu daran ee ka jira saxaaraha Liibiya. Dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay, boqolaal kun oo muhaajiriin ah ayaa iskood u yimid Yurub ama kadib markii laga soo badbaadiyey badda. Kumanaan kalena waxa ay ku qarmeen jidka. Qaar kale ayaa la qabtay oo lagu celiyey Liibiya si loogu daayo dalalka ay ka soo yaacayaan. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.